Waxaa ka socda Addis Ababa waxay ka baxeen xadka oo waxay maraysaa sheekadu meeshii ugu dambeysay. Waxaa la soo warinayaa in Oromadu dhibaato weyn ay la kulmayaan maanta, isla markaana ay caqabad weyn kala kulmayaan ciidamada Itoobiya. Caasimadda Itoobiya Addis Ababa ilaa halka la yidhahdo Fanfan oo dhalinyaro mudaaharaadaysay ciidamadu ay ku jir dileen oo maanta ay xasuuq ugu geysteen, oo ay ugu yaraan kontomeeye dhalinyaro ah oo Oromo ah oo banaanbaxayay la arkay iyagoo miir daboolan, qaarkood aan la ogeyn inay dhinteen inay nool yihiin. Sida sawirkan qarsoodiga lagu qaaday idinkaga muuqdo, waa halkan, waa caasimadda Itoobiya. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa halka la yidhaahdo ama meesha loo yaqaano Faanfaan in aan wax wara laga helin oo sawir laga helin, laakiin xasuuq baan uu ka socdo. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu amray in ay dhibaateeyaan oo ay dilaan cid walba oo kasoo horjeedo ama banaanbax hogaaminaysa. Magaalada waxaa ka jaran internetka, waxaa ka socda rabshado waaweyn, kuwaas oo lagu dalbanay in la sii daayo siyaasadda maxaabiista u xiran oo uu ka mid yahay Jawhar Maxamed iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Dhalinyarada dhulka jiifo waxay la kulmayaan tacadigii ugu weynaa, dhibaatadii ugu weyneed, waxyaabihii ugu weynaa ayay la kulmayaan oo maanta ay wajahayso dowladda Itoobiya. Xalay waxaa la xiray dhammaan waddooyinka soo gala magaalada caasimadda Addis Ababa, waxaana loo diiday in Oromadu gudaha ay usoo galaan, waa kuwa waa ka maqan magaalada gudaheeda. Waxaa hadda banaanbaxyada dhigaya shalay ilaa maanta waa caasimadda Oromada dhex degneed ee ku sugneed. Kuwa gobolada ka imaan lahaa dhan waa la celiyey oo waxaa lagu celiyey xuduudda jidadka soo gala magaalada caasimadda Itoobiya. Ee caasimadda Itoobiya hadda waxaa lasoo warinaya in rabshaduhu sii xoogeysanayaan, banaanbaxyadu ay sii laba jibaarmayaan, Oromadii magaalka ka maqneed ay lug kusoo galayaan qaarkood magaalada, iyaga oo raba inay ka qayb qaataan waa damaashaadka iyo sidoo kale u dabaaldega maalintan ka dhigan in banaanbaxyadu ay sii laba jibaarmayaan. Sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay magaalada, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Bishoftu, ayaa waxay ka muuqdaan in deegaanka Oromada diyaargarow ballaaran uu ka socdo, iyada oo loogu dabaaldegayo maalinta Erijaha la yidhaahdo oo dhaqanka Oromada maanta oo kale ay u asteeyeen. Haddaba maalintan aas-aaskeeda iyo sidoo kale qabanqaabadeeda dowladda ay dhinac ka waday, laakiin dowladda ayaa shalay ogaatay inay socdo qabanqaabo banaanbax ka dhan Abiy Axmed oo lagu doonayo in xilka lagaga tuuro. Haddii maalintan si gooniya loo xuso, waxay noqon kartaa maalin kale oo qiimo badan, laakiin waxaa la sheegay in xuska maalintan uu ka dhacay Addis Ababa iyada oo banaanbaxyadu aan caadi ahayn ay ka socdaan oo ay ku dhawaaqayaan ereyo liddi ku ah Itoobiya iyo Abiy Axmed. Booliiska Oromadu waxay sheegeen in halka la yidhaahdo Bishoftu si fiican ay u soo dhaweyneyso martida ka qaybgalaysa xuska Irreecha oo maanta ka dhacay halkaasi. Dhanka kale, xogaha aanu helayno oo ka helayna magaalada Bishoftu ayaa sheegaya in dhalinyarada ka imaanaya Addis Ababa loo diiday inay galaan magaalada, iyada oo laga cabsi qabo in ay banaanbaxyo kasii dhacaan oo halkaasi ay banaanbaxyo kasii dhacaan, waa sida qoraalka booliiska ay soo qoreen ay ku sheegeen. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inta u dhaxaysa halka la yidhahdo Dakam iyo Bishoftu in dad badan lagu celiyey oo gawaari badan lagu celiyey, halkaasna uu ka jiro mashquulka weyn oo la xiriira in dadka Oromada loo diiday inay ka qayb galaan xuska maalinta Irreecha oo dhalinyaro badan oo Oromo ay isku diyaariyeen maanta oo kalena sanad walba la xuso. Itoobiya sanadkan way ka duwan tahay sanadihii hore oo dhibaato iyo sidoo kale carqalad ayay ka cabsanaysaa iyo caqabad weyn. Banaanbaxyada waxaa la sheegaya inay ka dhacayaan meelo ka tirsan Addis Ababa inta lagu guda jiro dabaaldega Erijaha ee Addis Ababa lagu xusayo oo ay Oromada xuseyso. Xubnaha mucaaradka ee Oromada ee la yidhaahdo waa Oromo Federalist Congress oo OFC loo soo gaabiyo ayaa dalbaday in la sii daayo Jawhar Maxamed oo ka tirsan xisbiga OFC. Intaa waxaa dheer muuqaalo dad mudaharaadyo oo looga soo horjeedo maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo la arkayay iyagoo muuqaalo soo duubaya oo ku hadaaqaya erayo kasoo horjeedo ama liddi ku Abiy Axmed. Waa xafladda Irreecha waxaa lagu xusayaa Addis Ababa shalay ilaa maanta, waxaana lagu xusi doonaa oo maanta inteeda badan ay ka dhici doontaa halka yidhahdo Bishoftu, waxaana Oromadu ay isugu tagaysaa halkaasi iyadoo u dabaaldegaysa maalintan ay ayagu gaarka u leeyihiin oo ay xusayaan. Isuduwaha dabaaldega ama isku aadinta dabaaldega ee deegaanka Irreecha, Abakedi Kobona Hola, ayaa warbaahinta u sheegay in taxadar la muujiyo inta lagu guda jira xafladda oo martigelisay mudaharaadyo siyaasadeed sanadihii ugu dambeeyay. Meelaha qaar waxaa la arkay dhalinyarada qaar oo boorar ku xardhan yihiin ama ay ku qoran yihiin Free Jawhar wata oo la maraya magaalada iyo weliba maxaabiista Oromada kale ee ka xiran. Waxaa sidoo kale la hadalnay ama aynu ogaanay in qaar ka mid a dadka deegaanka ay aad u doonayaan in banaanbaxyadu ay sii laba jibaarmaan marka laga soo tago xuska Erijaha. Waxay sheegeen in ay qasab tahay in Oromadu israacdo si ay u noqdaan qowmiyad adag oo mid ah oo ay doonayaan in ay Oromo keliya ay noqdaan oo Oromo midaysan. Waxay intaasi sii raacayaan ama sii raacsanba.
Waxaanu doonaynaa in aan u halganno sidii lagu sii deyn lahaa walaalahan siyaasadda u xiran oo uu ka mid yahay Jawhar Maxamed, Bakeli, Hamsa iyo kuwo kale oo xabsiga ku jira oo Abiy iyo xukuumaddiisa ay xireen. Tallaabadan ariijaha lagu doonayo ama lagu xusayo waxa ay saameyn ku tahay xukuumadda Abiy Axmed. Banaanbaxyo waaweyn ayaana ka socda magaalada. Guud ahaan qadka internetka ayaa go-an. Shalay banaanbaxyadu waxay gaareen ilaa madaxtooyada, waxaana halkaas kusoo baxay ciidamada booliiska oo la amray in ay difaacaan oo ay ka celiyaan. Waxaa sidoo kale deegaanka Oromada lasoo warinaya inay ka socdaan munaasabad sidan oo kale, laakiin si gooniya uma weyna oo markii loo eego banaanbaxyaashaasi ama banaanbaxyada ka socda Oromada, laakiin kan ugu weyn ee saameynta leh waxa uu ka socdaa magaalada caasimadda Addis Ababa, waxaana laga yaabaa in banaanbaxyadu ay isku bedelaan kacdoon ka dhana Abiy Axmed oo xukunka looga tuuro. Abiy waxaa wajahaya caqabad weyn oo maamulada ka wajahayo, waxaana maamulada ugu daran Tigree, Oromo iyo Soomaalida, halka Canfar iyo Amaxaaro uu saaxiib dhow leeyahay. Oromadu waxay aad isku aragti aysan ahayn oo ay dhaliilaan maamulka Abiy Axmed oo ay u arkaan in uu maamulku yahay maamul dictator oo kasoo horjeeda. Inkastoo maamulka talada haya Oromo ay istaageersan Abiy, laakiin shacabka iyo siyaasiyiinta aragtida ka duwan qaba ayaa dhammaantood kasoo horjeeda waxaa loogu yeero Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Abiy waxa uu aad wajahaya caqabadda Oromada maanta, shalay ilaa maalmaha soo aadan. Haddii uu ka gudbo tani waxay noqon kartaa xaalad kale. Waxay sidoo kale ku beegan tahay iyadoo maalinta beritaa doorashooyinka lagu dhawaaqayo oo la doonayo in go-aanka doorashada iyo guddiyada doorashadu ay sii shaqeeyaan, haddana banaanbaxyadii waqti ayaa isku soo aadayo. Waxaa kaloo ay ku soo aadaysaa iyadoo 2 maalin ka hor madaxweyne cusub loo doortay Oromada oo madaxweynihii ku-meel gaarka uu isagu soo laabtay, waxaana taas ay ka dhigan tahay in caqabado ay ka dhalan karaan dibadbaxyadan shalay ilaa maanta socdo. Munaasabadda Iriijaha waqti qaldan ayay kusoo aada ayay leeyihiin siyaasiyiinta taageersan Abiy Axmed, oo ma ahayn waqtiga inay kusoo aado maadaama dalku xiisado kale uu ku jiro. Xukuumaddu waxay ahayd inay baajiso, laakiin awood uma laha ayay siyaasiyiintu yiraahdeen. Falanqeeya ka faalooda arrimaha Itoobiya ayaa sidoo kale tilmaamaya in xaalka Itoobiya aanu xal lahayn ilaa laga gaaro in arrintan lasoo gabagabeeyo. Banaanbaxyadu way sii weynaanayaan maalinba maalinta ka dambeysa, oo saacad walba saacadda ka dambeysa dad baa kusii biiraya oo banaanbaxyada sii shidaya dabka. Waxaana lasoo warinayaa in xukuumadda Abiy Axmed ay wajihi doonto caqabad weyn. Magaalada oo dhan ciidan ayaa la buuxdhaafiyey, magaalada wadooyinka soo gala oo dhan waa la xiray, xarumaha dowladda ciidan xaddhaafa ayaa la geeyey, waxaana dhammaan goobahaasi ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska. Waxaa lasoo bixiyey ciidamadii kala duwanaa ee Itoobiya, qaarkood furmaha dagaalka ayaa laga soo celiyey, waxaana magaaladu ay tahay maanta magaalo wada ciidana oo aad loo ilaalinayo, iyada oo laga cabsi qabo in saameyn ay ku yeeshaan kacdoonnada iyo banaanbaxyada ka socda magaalada Addis Ababa. Waxa ay shalay loo fasaxay dadku inay banaanbaxyada dhigtaan, laakiin duleedkeeda waxaa ku xayran dad kumanaan ah oo Oromo ah, kuwaasi oo saameyn ay ku yeelatay celintii ama sidoo kale hakintii la hakiyey. Abiy Axmed oo hadda u muuqda in uu u diyaarsan yahay in uu ka qayb qaato ee qayb ka mid ah ama in uu diyaar u noqdo in uu dadku u fasaxo banaanbaxyada, ayaa haddana waxaa lasoo werinayaa in xuskan Addis Ababa ka dhacay shacabka qaarkoodna ay ku dhawaaqayeen magaca Jowhar inuu ka hortago. Waxaa lasoo werinayaa in xubno badan oo muhiim ah ay ka qayb galeen, islamarkaana ay khudbado ka jeediyeen diyaargarowda ballaaran ee Oromadana. Waxaa la sheegay in saraakiil iyo madax badan oo ka tirsan kuwa dunida ay dhammaantoodba u diyaarsan yihiin inay ka qayb galaan. Habeenka hore ayay ahayd markii ciidamada booliska ay soo bixiyeen gawaarida booliska oo ay dhigeen wadooyinka, taasoo ay sheegeen inay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijyadeena nageenta wixii kusoo kordha xaaladda guud ee magaalada Addis Ababa ayaa inoo madala. Wixii aragtida qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkeena like saar oo share garay, sidoo kale janaalkeena subscribe dheh oo gambalaalka furo. Tan iyo qaybtan xigta barnaamijkeena soo aadan, nabadgelyo.